Soo dhawaada kheyra, waxaad daawanaysaan waa dagaal toosa ka socda magaalada Beledweyne. Hotel weyn oo yidhaahda Qaahiro ayay galeen kooxda AS kadib markii shir la sheegay in kooxda lagu weerarayo halkaasi uu ka socday, oo saraakiil iyo markaasi odayaal iyo nabadoono halkaasi waxgarad ay ku shirsanaayeen ay galeen maanta. Ilaa hadda xabadda way socotaa, alintaas waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa SSC Khaatumo ciidamadeeda oo gubay labada tuule ee Shangeed iyo Buqdharkeyn, dab qabadsiiyey, xitaa baraagyadii ayay gubeen. Ayadana waa soo qaadan doonaa xaalad ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u weyn oo ka jira magaalada Oog oo markaasi ciidamada Somaliland ay sameynayaan, ayadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij sheergare meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Beledweyne ee dagaal ayaa ka socda oo hotel la yihahda Qaahira ayaa waxaa galay kooxda AS kadib markii la sheegay halkaasi inuu ka socday shir looga soo horjeedo kooxda AS la doonayo in lagu weeraro. Shirkaasna waxaa lahaa odayaashii nabadoonada waxgaradka iyo weliba saraakiisha ugu sarreyso ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka halkaas ku sugan ee Hirshabelle. Halkaas shirki markuu socdana waxaa soo galay gaari qarax wato. Gaarigii markuu qarax kadibna ciidamo ayaa gudaha u galay oo dagaal toos ayaa halkaas ka bilowday. Ilaa hadda dagaalkii uu socdaa, inkastoo dadka qaar ay leeyihin waa lasoo gabagabeeyey, qaarkoodna ay leeyihin weli waa dhiman tahay baasho oo xabad ayaa meesha ka dhacayso. Gudaha ciidamaha iskula jiro iyo kuwii AS meesha galay iyo waxaa iskula jiro weliba dadka shacabka ahaa iyo nabadoonadii waxgaradkii halkaas ku jiro, weliba ciidamo hubeysana gudaha ugu jiro. Marka xaalku ma sahlano, khasaaraha ilaa hadda lama caddeyn karo, cidda ee dhimashada inta ay laeg tahay lama ogaan karo, waana waqti weli dagaalku uu socdo. Marka Ilaahay ha badbaadiyo ummad Soomaaliyeed. Meel walba waxawaaye xabad iyo dagaal iyo qarax iyo duqeyn ayaa ka socoto. Hirshabelle dagaal ayay kula jirta kooxda AS, oo waxaan ognahay Ceel Baraf iyo dhulkaas inay dagaalo ay ka socdeen, oo maxaa la yihahdaa ilaa Daarunimco dagaal weyn oo ka socday, dagaalkiina ilaa hadda wuu socdaa. Marka Mahadaay duleedkeedana dagaal kala ka socda oo udhexeeya kooxda AS iyo ciidamada dowladda, oo la arkay iyaguna ina markaasi dagaal weyn oo halkaas ka socda. Marka wixii kasoo kordho Beledweyne xaaladeeda oo jawi dagaal colaadeed gashay oo la arkaya ciidamada dowladda hoteelka xabadeynayo, inkastoo dee weli ay ku jiraan raggii maxaa la yihahdaa nabadoonada ahaa iyo saraakiisha gudaha ay ku jiraan, haddana xabadii way ku socotaa. Waxay leeyihin hoteelkii ayaba dhinac kaba duwiyeen bay ciidamada dowladda, oo xaaladdu waxbaan badbaadinayna way leeyihiin, dadkii gudaha ku jiran waa isla xabadayna. Marka xaaladdu ma sahlano, ma garan kara qaab ciidamada dadka halkaas ku jira loo badbaadiyo, dadkaana maxaa la yihahdaa looga soo bixiyo. Marka wixii kasoo kor halkan ayaan kusoo gudbi doonaa insha Allah. Waxaa kaloo jirto in dagaalo weli ay ka socdaan Shabeellaha Dhexe, ayadana waxawaaye Mahadaay duleedkeeda iyo webiga jiinkiisa ayaa dagaal aada u qarar ka socdaa, iyadana wixii kasoo kordho waan soo gudbi doonaa. Waxaa adina dhanka iyo meesha la yihahdo SSC Khaatumo, maalmihii lasoo dhaafaatii Boqodharkeen lagu dagaalamay, dhimasho aada u tiro badan oo 150 askari gaarayso labada dhinac ayna ku geeriyoodeen, weliba saraakiil waaweyn oo labada dhinac ayaa ku jiray dadka dhintay. Marka waxaa kamid ahaa nin sargaal ah oo dhahaya ciidamada waxaa ka tirsanaa jira Danab oo SSC Khaatumo markaas ka tirsanaa, oo dhahayay anoo $2,000 qaadan karo ayaan SSC Khaatumo usoo go-ay dhahayay, oo dhanka SSC ah ayaa ku geeriyooday, SSC Khaatumo ka dhintay. Saraakiil kale dhanka Somaliland ka dhimatan way jiraan oo dhowr ayagana oo markaasi lasoo bandhigay sawiraanteeda. Marka Ilaahay waxa waye ha u naxariisto ummad walba meesha ku geeriyootay, inkastoo de wixii weli dagaalka uusan dhammaanin oo xabadda weli ay socoto, dagaalkiina uu taagan yahay, haddana waxaa fiicnaan lahayd waxaan in laga dhex baxo, dagaalka la joojiyo. SSC Khaatumo marka waxay sameeyeen labadii tuulo way gubeen, markaasi maxaa la yirahda meesha Boqdharkeyn iyo Yeyle labadaba dab ay qabadsiiyeen, baraagadii xataa way ka gubeen. Keliya masaajida ayaa la sheegay inay ka badbaado, laakiin inta kale dab ay qabadsiiyeen. Marka beesha Habar Jeclo iyada halkaas degto ayaa aada u careysan, oo waxaa leeyahay inay soo weerartay rabtaa, laakiin SC waxay fuuleen labada meelba way ka baxeen, Yeyley Boqdharkeynba way ka baxeen, waxayna fuuleen meel buuro ah oo u dhow. Waxay arkayaan marka wax al wixii soo galo Boqdharkeyn kor ayay ka arkayaan. Waxay markaa sameynaya markay soo galaanba rasaasaa lagu shubaya. Marka suuragal maaha, beesha Habar Jeclo waxay isku aruursanaysa leeyahay marka Balle Cumar duleedkeeda iyo Yeyle iyo aagaas isku aruursanaya. Waxay leeyihiin nimankan waa in hal mar ku dhaqaaqno, oo diyaargarow weyn oo dagaal ay wadaan, inkastoo weli xabaddu aysan bilaaban, laakiin hadday isku dayaan inay soo dhawaadaan Boqdharkeyn usoo dhawaadaan, xabadaa lagu ridaa. Oo nimankan waxay u fuuleen meel buuro ah oo aan ka fogeyn meesha la Boqdharkeyn iyo Yeyle aan ka fogeyn ayay u fuuleen labada dhinacba. Marka dagaalna wuu jiraa oo diyaargarow weyn oo dagaal ayaa jiro, oo marka nimankan doonayaan inay soo qaadaan. Beesha Habar Jeclaa doonaysa inay dagaal ku qaado SSC Khaatumo, ay leedahay Boqdharkeyn iyo waxaan dhan inaan ka kicino oon ka fogeyno oo gudaha aan SC aan gelino waaye. Laakiin de ma sahlan arrintii dagaalkii, waxawaaye waa dhib badan yahay. Dadka dhimashadii faraha badneed ee ka dhacay, xabaal wadareedkii ka dhacay og waa la ogyahay, haddana weli dagaalkii wuu taagan yahay. Waxaa ummad Soomaaliyeed dagaal una u cad, wax kale u cad ma jiraan. Waan dilaynaa, waan laynaynaa. Waxaa la arkaya haween dhahaya nafasaxa anagaa meel saarayna ragga, maxaa la yidhahda haweenkii wixii dhanba. Waxaa maqli jiray Muuse ciidanka fasaxa dasaaka waxay maraysaa la yidhi haweenka fasax oo ciido. Waxaa la arkaya haween og dhooban oo dhahayo hana la fasaxo, annagaa meel saarayna ee dumarka wiilasheena dhamaystiray.
Marka Ilaahay waxaa ummadda Soomaaliya ha kala qaboojiyo, dhibaatada waa iska sii badanaysaa, dagaalku iyo hub aruursigu waa badanaya. Waxaa jiray shir ka socday deegaanka Gaashaamo oo la doonaya in arrintan lagu dhexdhexaadiyo Habar Jecel Dhulbaante. Weli guul lagama gaarin shirkaasi, wadahadalkiisii 100% ma aha. Waxawaaye waa la seestaa waxyaabo badan, shuruudo badan iyo waxyaabo aan soconayn nin walba soo bandhigaa jirto oo laleeyahay aniga ii suurageli maysaan, inta ma yeeli karo, halkan anaa iska lahaa, inta anaa hore u lahaan jiray, ma jirto waxaas. Marka doodiyaaba meesha ka taaganba, dooda weynaa ka taagan, si marka loo maxaa loo kala xaliyo way adagtaan isleeyahay oo ma sahlano. Marka dhanka kale waxaa jirto xaalado kale oo isdiidana ka jiro dhanka iyo Oog iyo meelahaas oo dhanba. Somalilandna shir weyn ay gashay, shirkaas weynna waxay doonaysaa inay dagaal kula gasho maxaa la yidhahdaa SSC Khaatumo, ay leedahay go-aan waxaan ku gaarnay in anagu dagaalano, waddo kale oo aan markaasi xal ku heli karna ma jirto. Reer SSC na go-aan kale qaateen, waxay yidhahdeen waa inaan Oog iyo Caynabo iyo Burco qabsanaa, kadib hadhow shir markii wadahadal la galo waa inaan ku gorgortanaa dhulkooda, inaan ku gortano waay oo dhulkooda markaan qabsana kadib aan dhahnaa haye dhulkiina haysanaa, inaan ku gorgortano. Maxaa waaye baasha marka halka loo gorgorto malaha xuduudka oo labada dhinac xuduudkooda loo gorto malaha, qorshe kaloo bedel kan ka bedel ayay keeneen leeyahay. Marka taasna siyaasad kale waaye oo marka ayadana wajiyo badan leh. Marka dagaalka inuu sii socdaa laga yaaba, xaaladdu intaa iska sii bedesho, dhibaatadu sii kororto, oo weli waxaa leeyahay shirar ayaa socda Hargeysa iyo Burco la doonaya in lagu soo weeraro SSC Khaatumo. Marka dadka intooda badanna waxay leeyihin war dagaalkan waa bil Ramadaane, hala iska daayo, qof walba baaqiisa dhankiisu ka diraya in dagaalkaas la joojiyana waa jeclaa lahayn, ummadda Soomaaliyeedna waa jeceshahay in dagaal la joojiyo, ummadda isku soo dhawaato. Si kastee noqotoba ilaa iyo hadda wax heshiisa ma jiraan. Somaliland hub aruursi, SSC Khaatumona hub aruursi. Waxaa la arkaa gaadiid cusub oo magaalada Laascaanood kasoo baxay oo kusoo wajahan jiidaha hore dagaalka, oo markaas laleeyahay dagaal ayay geli doonaan. Welina waxaa waye hub aruursiga oo sii kordhaya, saraakiil fara badan oo jiidaha hore kusii qulqulaysaa jirto oo labada dhinacba ah oo dhahaysa waxaan galaynaa dagaal, wax markaas aan reebanayna ma jiraan. Hanjabaada beesha Habar Jecel aydan arkayna baraha bulshada oo aada u haysatay oo dhahay annagaa soo gabagabaynan waxaana soo afjarayno. Si kastee noqotaba wixii kasoo korra dagaaladaasi halkaan ku soo gudbi doonaa. Waxaan usoo jeedinaynaa labada dhinac ee dagaalamay inaa markaasi nabad ay qaataan oo dagaalka layska daayo oo fidnada layska daayo, ummaddu isku soo dhawaato oo markaasi isfaham uu dhaco oo si markaasi xaaladda nabad ay u noqoto. Ilaahay ummadda Soomaliya ha kala qaboojiyo dhibaatada, Ilahay ka dulqaado. Dagaalka Beledweyne ka socday wixii kasoo kordha ayagana halkaan ay kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheergareeya meel fog.